Waxaan leenahay macallimiinta sharafta leh, inta joogta iyo inta maqanba, soo dhowaada. Waa mahadsan tihiin sida aada shaqadii iyo hawshii macallinnimo u gudateen, uga soo baxdeen, ugu guda jirtaan. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa. Runtii macallimiinta ma macallinka waa la sheegay, sharaxaad badan uma baahna caaway muhiimadda uu macallinku leeyahay bulshadeenna uu leeyahay. Burburkii dalkan ka dhacay, waxyaabihii naga burburay, runtii waxaa ugu daraa dhalinyaradii ama bulshadii xilligaas kadib dhalatay ama markaasba iyagoo dhashay burburkii dhacay, ee aan dawlad arag, ee aan waxbarasho arag, ee aan khibrad iyo faham kale midna ka haysan, ee looga faa'iidaystay intooda badan in loo isticmaalo dhibaatooyinkii dalka ka jiray, oo leh qayb ka faaidaysanaysa dhallinyaradeeni argagixisada, oo qayb ay ka faa'idaysanayaan kuwo kale oo sharwadayaal ah ama aan qaran iyo dowladnimo iyo institution midna u adeegeyn. Runtii dhibaatadana gaartay halbowley u ahayd burburkii meel kasta asagoo nooga dhacay ayay dhinaca tacliintuna waxay u ahayd halbowle. Maantay soo kabashada inaan ka soo kabanno meeshaas, inaan ku soo laabanno, dhallinyaradeenna la tarbiyeeyo, dowlad iyo nidaam iyo aqoon ku soo laabanno, saldhiggeedu waa macallinka. Waxaan idin leenahay macallimiinteena sharafta leh, dal burburkaasi ku dhacay, dhibaatadaasi ku dhacday ayaad u tihiin macallimiin, u tihiin soo kabayaal. Waxaad ku shaqaynaysaan waa ognahay duruufo aan runtii la qiyaasi karin siday u jiraan. Waxaad la mid tihiin inta yar oo macallimiintu ay maantay ama mushaar yar ay helaan, iyagoon waxba qaadan bay la mid yihiin. Si mutadawacnimo ah, halgan ah, nafhurnimo aad ku shaqaysaan, meeshaas ka wada. Waa soo kabanaynaa, waa dhismaynaa, macallinkeenuna xaq iyo xuquuq fiicanna waa yeelanayaa, wax soo saar fiicanna waa soo saaraysiin oo bulshada waa soo dhisaysaane. U dulqaata, u dhabar adayga, insha Allah waa dhabar adeegteene. Runtii waxaan is leenahay kor u qaadista caawa macallimiinta tayada waxbarashada Galmudug halkay ka muuqataa, tirada macallimiinta iyo ardaduba ay sameeyeen, awaad baan isugu bogaadinaynaa. Runtii waxay noogu tahay sharaf weyn in waxaan rajaynaynaa insha Allahu la ballaariyo, la baahiyo, la daadajiyo, inta hadda dadaal la sameeyey laga sii hormariyo waxbarashada, la dhiso siyaasadaha waxbarashada. Waa dhisan yihiin waana socdaane, mid walba dadaalkii la sameeyey oo miro badani ka soo baxeen hore loo sii wado. Waxaa sharaf noo ah kororka ardayda Galmudug. Aad bay aan ma runtii sharaf weyn noogu tahay inaan liid u nahay, hoggaanka u hayno Soomaaliya oo dhan markii loo fiirsho kororka aan ka hadlaya ardada, sida halkaa hadda uu xusay Senator Cabdixakiin. Waxaan filayaa 22,000 ayay ahayd ardada maalintii aan xafiiska nimid. Caawana waxay udhexaysaa 130,000 ilaa 120,000 udhexaysaa. Sharaf weyn bay noo tahay. Macallimiintuna kuwii hore iyo kuwa hadda hawsha soo galay iyo kuwa soo geli doona waa ku ammaanan yihiin. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, halkaa kasii wada. Waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, howlwadanada qaybaha kala duwan, aad iyo aad baan idin ammaanaynaa sida aad ugu dadaasheen hawshiina. Runtii waxaan idin leenahay halkaa kasii wada. Waxaan rabnaa mar kale inaan idhaahdo macallimiinteena sharafta leh, ku dulqaata. Hadda waxaan caaway in badan oo isoo wareysanay, isalaanay, qaar ka midaan arkay waxay ka yimaadeen safar ilaa iyo 600 oo kilomitr, 700 oo kilomitr ka yimaadeen. Ayada lafteedu waa mahad, waxa Ilaahay looga mahadiyo weeye. Intaas dhul masaafo isu jira oo xor ah, oo argagixiso ka xor ah, oo ammaan darro ka xor ah, oo inta sir doon lagu soco karo, waa Ilaahay mahadii. Soomaaliya meelo yar bay maanta ka jirtaa intaas. Macallimiinteenna intaas safraysa oo howlaha safarkaa dheer soo maraysa oo deegaanada fogfog ka shaqeynaysa, sidaan hore u sheegnay, way yar tahay waxaa soo gelaya, waa yaryihin. Marka waa meesha aan leeyahay mutadawiciin baa tihiin, halgankaas iyo dulqaadkaas ku samra. Waa soo soconnaa, waana soo dhismaynaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa gudbinaynaa oo lafta intaa uga hari mayne, innaguna waa idiin qareemaynaa. Waxaan leenahay albaab kasta waa garaacaynaa insha Allah oo macallimiinta hawshooda ku. Waxaan kaloo rabaa inaan ku dardaarmo Ardada iyo tayadooda in la dhiso aada loogu taxadaro. Macallimiintu waa taxadaraan dabcan. Wasaaradda iyo macallimiinta waxaan leeyahay, maadaama dhulku baahsan yahay, duruufo iyo xaalado lasoo maray, dadku ayna wada diyaarsanayn, in aada iyo aad loogu dadaalo in laga hor istaago wax kasta oo qalad ah ardada oo ay ku mintidaan macallimiintu, oo wasaaraddu ay kula dadaasho si uu u soo baxo arday tayo leh oo waddo saxa soo maray oo aan waddo leexleexa soo marin. Taasna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan xilliyada imtixaanaadka la qaadayo inay kasoo muuqato Galmudug oo ay tayada waxbarashada kasoo muuqato oo aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaan leeyahay macallimiinteenna sharafta leh, mudanayaal macallimiinteennayow, waxaad tihiin halbowlihii dhiigga waday, waxaad tihiin labeentii bulshada, waxaad tihiin kuwa noogu mudan. Waxaan rabnaa inaad ku qaadataan wax kasta oo duruufuhu yihiin ama hawlihiina idinka hor yimaadana. Waxaan rabnaa waa idinla soo wadaagi kartaan, diyaar baana unahay inaan kala qayb qaadano insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Caawa waxay noogu eg tahay umahadcelinta iyo bogaadinta iyo garab istaagga macallimiintana sharafta leh. Waxaan rabaa in yar meesha inaan ka xuso macallinkii halkan ka hadlay ee ka mid ahaa macallimiinta Galmudug. Codsi buu soo jeediye, wuxuu yidhi dadka anigoo kale ah, dadka baahiyaha gaarka qaba dhihi mayno, baahi gaara ninkaasi isagaa ummad soo saara, isagaa dadka waxbara. Maantay baahi waxaa qaba, baahi gaara waxaa qaba ninkaan intuu yaqaano aqoon ama aan wax qabsan karin. Baahi gaara ma qaba, waa nin wax bulshada doorkeediiya, laakiin dadka aan lugaha lahayn oo socodka isu fududayn ayuu soo gudbiyey. Macallin, codsigaaga dadka sidaadaas oo kale ah aqoontooda ku tartamaya in fursad gaara la siiyo waa ka shaqaynaynaa. Sanadka soo socdana tiro ka mida dadka nooc adigoo kale ah ayaan qaadaynaa oon geynaynaa inay aqoontooda kusoo baxaan hadii la yidhahdo. Intii kale uu hoos igu sheegay baabuurka oo wato, wuxuu yidhi waa gaari yaroo aan soconayn oo kii gacanta lagu wadaya ah. Marka mid wuxuu rabi lahaa dee mishin ku soconaya. Marka waa iswarsanaye, kaasna anoo dad badan oo waxgala kaashanaya waa lagu iibinaya dila kiyaa ku socon lahayd. Waxaan leenahay hadba sidii xaaladdu tahay ayaan si dhow idinla soconaynaa. Wasaaraddana waxaan faraynaa insha Allah inay nala xiriiriyaan, si gooniya noola socodsiiyaan, ayaguna ula socdaan macallimiinta sharafta leh ee halganka iyo howlkarnimada ku jirta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin macallimiinteenna meela joogtaanba, dadaala.